Buuhoodle sannadihii lasoo dhaafay waxay kobac ka samaysay adeegyada arrimaha bulshada, waxaana ka mid ah meelaha ay ka samaysay horumarka la taaban karo adeegyada caafimaadka, waxaana laga hirgeliyey goobo caafimaad oo bixiya adeegyo inta badan ay bulshada Buuhoodle u doonan jireen goobo fogfog. Halkani waa cusbitaalka Kalkaal oo ka mid ah cusbitaalada ugu shaqada badan deegaankani Buuhoodle, waxaana xilli aan saaka booqasho ku tegay uu ahaa mid ay ka socoto mashquul aad u badan, dhakhaatiirtuna ay ku howlan yihiin oo adeegidda bukaanada ku sugan cusbitaalka. Maamulaha cusbitaalka Kalkaal ayaa uga warbixiyey warbaahinta Goobjoog adeegyada ay u qabtaan dadweynaha deegaankan.
Cusbitaalkani adeegyada uu bixiyo waxaa u badan hooyada iyo dhallaanka, hadda qeybtii caruurta, qeybtii dumarka uurkale iyo dumarka dhala. Sidoo kale cusbitaalkani wuxuu bixiyaa adeegyada qalliinada ay ka midka yihiin fistulaha oo iyana lagu sameeyo. Sidoo kale cusbitaalkan wuxuu qabtaa adeega loo yaqaanada hooyooyinka uurku qabtaa DNC ga oo ah soo xaritaanka hooyooyinka. Sidoo kalena waxaa ku diyaara computerkii, ultrasoundkii, shaybaarkii oo dhammaystiran oo ah chemistrygii, waxaa loo yaqaano CBC gii oo dhammaystiran, qeybtiisii pharmacyga iyana waa ku diyaar.
Sidee ayay ahayd xaaladda caafimaad ka hor intaan laga hirgelin cisbitaalkan magaalada Buuhoodle? Waa kan Doctor Maxamed oo mar kale ka warbixinaya.
Cusbitaalkan ka hor, hadda ka hor inta aan la furanin, xaaladda Buuhoodle meel aan laga sheekeyn karin ayay taagnayd. Waxaa dhici ka jirtay hooyo u baahan hal baag oo dhiiga in lagu qaadi jiray Burco iyo Garoowe lagu qaadi jiray. Ayna dhici jirtay hooyadaasi ayna suurtagalba ahayn markay dhasho ay dhiig baxdo, dhiiggeeduna uu yaraa, inayna ku gaari karin naf. Xaaladaasi way ku jirtay. Waxaa ka mid ah hooyo ilmihii halkan soo galay oo kasoo jeedo, ilmihii sariirsan yahay, in qalliin marka ay noqoto laga quusto inay dhali weydo, loola qaadi jirtay Burco iyo meeshay ugu soo sokayso Garowe iyo Gaalkacyo. Intaas waa dareemi kartaan rafka iyo dhibkiisu intuu leeyahay. Hooyada iyo ilmahaasi halkaas ayay nagaga beerdaroobi jireen.
Machadka Buuhoodle Health Professional Institute waxa uu ka mid yahay goobaha lagu barto caafimaadka, kaas oo ka qayb qaatay daboolidda baahidii loo qabay in la helo dad aqoon u leh caafimaadka. Doctor Maxamed Cabdi Faarax Qudus waa maamulaha machadkani, waxaanu ka warbixinayaa kaalinta uu ka qaatay horumarka caafimaadka machadkani.
Macadku waxaan u malaynayaa waa hadda waa goobta ugu ballaadhan ama waa xarunta ugu ballaadhan ee manpower ama human resource usoo saarta magaalada Buuhoodle shaqaalihii shaqayn lahaa. Marka roolka uu ka leeyahay horumarka caafimaad micnaheed waxa weeye cusbitaal kastoo la furayo, hay-ad kasta oo magaalada ka shaqogalaysa, xarun kasta oo adeeg caafimaad bixinayso magaalada ka shaqogalaysa, waxay u baahan tahay shaqaale. Shaqaalihii marka haddii aysan magaalada ka helin, waxay u baahan in meel kale ka keenaan. Haddii ay magaalada ka helaanna, marka waxay noqonaysaa inay magaalada ay kusoo dhiiradaan. Marka macadku mar waa wuxuu soo saarayaa awood caafimaad oo deegaanka ka shaqeysa, mar labaadna waa dhiirigeliye in magaalada la maalgashado, oo waxaa dhiirigelinaya waxa weeye shaqaalahanu soo saarayo. Marka xaqiiqda waxaa is leeyahay kaalin weyn buu ku leeyahay horumarka magaalada.
Geysta kale, waxaan booqasho ku tagnay xarunta dhimirka Buuhoodle oo ay ku jiraan bukaano aad u tiro badan, kuwaas oo lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad islamarkaana qabo xanuunka dhimirka. Cusbitaalka ayaa laga hirgeliyey deegaanka Buuhoodle horraantii sanadkan, waxaana muddadaasi lagu xareeyay dad tiradoodu gaadhayso 200 oo qof. Waa kan maamulka cisbitaalka dhimirka Buuhoodle, Guuleed Caaqil Maxamed Nuux, ayaa ka warbixiyey qaabka uu u shaqeeyo cisbitaalkani.
Ka bixiyo cusbitaalka dhimirka Buuhoodle, aniga oo agaasimiya cusbitaalka dhimirka Buuhoodle. Cusbitaalka dhimirka Buuhoodle iyadoo oo lagu bilaabay hal bukaan, macnaha hal qof iyadoo lagu furay cusbitaalka, hadda waxaa ku jira 26 bukaan. Sida oo kalena waxaa ka baxay oo bogsaday laba bukaan ayaa ka baxay. Dhammaan inta hadda ku jirtaana aada iyo aad ayay usoreysanayaan. Insha Allah bilaha soo socda inay ka baxaan oo bogsadaanna waan rajeynaynaa, aada iyo aad ayaan ku rajo weynahay. Cusbitaalku waxaa u qaybsamaa laba qaybood oo qaybta ragga iyo qaybta dumarka, psychiatriga ama xanuunada dhimirka. Saa daraadeed qaybta ragga ayaa hadda shaqaysa.
Salmaan Cabdullaahi, Goobjoog, Buuhoodle.